Farxaddu haddaynan jirin, farxaddu haddaynan jirin, ohini miyay jiri lahayd? Ohintu haddaynan jirin, ohintu haddaynan jirin, farxad miyay jiri lahayd? Fanku hadduunan jirin, farxad may jiri lahayd? Fanku hadduunan jirin, faan miyuu jiri lahaa? Abwaan Soomaaliyeed, su-aalahan itijaal mucakisa iga jawaab. Casar iyo waaberi maxaa u dhexeeya? Jilaal iyo gu maxaa u dhexeeya? Cadceed iyo qudcur maxaa u dhexeeya? Cadde iyo intiif maxaa u dhexeeya? Sideedaba horta cadde iyo intiif faraqa u dhexeeya muxuu yahay? Abwaanka Soomaaliyeed, waxaan doonayaa bii'adan saynu carfinaa, bii'adan saynu uga dhignaa bii'a caafimaad qabta. Basharku haddii uu noqdo deserland, saxare hadday maskad noqoto, caqligu hadduu saxare noqdo, bii'ada xitaa barwaaqada ayaa isku bedelaysa saxare. Saxaraha runta ah waa iimaan la'aanta. Saxaraha runta ah waa caqli la'aanta. Saxaraha runta ah waa caafimaad la'aanta. Saxaruhu waa kaa. Saynu ugu soconnaa 3001, abwaan Soomaaliyeedo?
Fariintan waxay ku socotaa abwaan Soomaaliyeed oo ah Samawade Samaale Soomaali. Aniga xisbigaygu waa kaa. Allahu khaatimada khayr roo khatim. Waa maalin saddexaad bishii Ramadaan 2001. Waxaan daawaday madaxweynihii gobollada, miyaa idhaahaa, dhexo oo dhan, Axmed Kaariye Qoorqoor. Shacabka Soomaaliyadow, iigu duceeya ninkaa iyo waxa lamidka ah. Ugu duceeya aabbihii soo koriyey, u duceeya hooyadii soo korisay, ninkii wax soo baray iyo odayaashii Soomaaliyeed iyo hooyooyinkii iyo ayeeyooyin Soomaaliyed ninkaas soo tarbiyeeyey. Igu duceeyey madareer. Okay, khudbad waraysi la waraystay ayaan daawaday, waan ilmeeyey. Gobonimo wataa, gobonimo wataa, luuqadda siyaasadeed wataa. Qoorqoor, Qoorqoor markaan dhegaystay, Deni baan u duceeyey, Axmed Madoobe u duceeyey. Farxadda aan la kulmay khudbaddiisii waxay kaliftay inaan u duceeyo waalidkii dhalay, u duceeyo, aan raaciyo Axmed iyo Deni, inaan raaciyo. Ilaahayow soo hadee, Ilaahow muwaadiniin ka dhig, Ilaahow waddani ka dhig. Waxaan u duceeyey Deni intii soo korisay iyo intii wax bartay. Waxaan u duceeyey Axmed Madoobe intii wax bartay iyo intii dhashay oo dhan. Fadliga ninkaas, luuqadda siyaasaddu wataa, luuqadda gobonnimadu wataa. Soo dhawaada, soo dhaweeya Daahir Suldaan Ugaas Haajir. Mayla dhegaysteen? Soomaaliyay wataa luuqadda siyaasaddu, wadaa luuqadda raganimadu. Futureka ninkaa waxaan u dooranaynaa madaxweynaha Soomaaliya. Okay, ayaanu dooran doonaa. Wax yar baa idinla wadaagayaa. Beesha lixaad kala bax kitaabkay ku qoran tahay. Intaanan beesha lixaad gaadhin, abwaan Soomaaliyeedow, okay, farxadda iyo raganimadu waa walaalo. Farxadda iyo raganimadu waa walaalo. Oohinta iyo raganimo la'aantuna waa walaalo. Haddana waan sheergaraynaa. Ninka ragga ah waxa uu leeyahay cadow fara badan. Dalka qaniga ah ee cudur galo wuxuu leeyahay cudur fara badan. Shacabka Soomaaliyeed, abwaaninta Soomaaliyeed, dowlad taag leh, Deeq soo dhowow, Ibraahim, Ibraahim soo dhowow. Shacabka Soomaaliyeed waxaynu u baahannahay ninkaasoo kale. Uma baahnin Deni iyo Axmed Madoob oo kale say u fikirayaan. Iyagana waa bil Ramadaane, u duceeya. Shacabka Soomaaliyeed, kacdoon shacab waa inaan samaynaa. Dowladdeennii, xisbigii, golihii dhexe, khayrkii iyo sharaftii uu soo gudbiyey dowladihii Soomaali curyaaminayay way ka naxeen. Waxayna abaabulayaan dhaqaalihii ay siinayeen inay Axmed Deni, waa intuu rabay, Axmed iyo Deni iyo wax lamida iyo Muuse Biixi inay ku hubeeyaan. Maxaa tala ah? Maxaa tala ah? Farxaddaasaa idinla wadaagay ninka Qoorqoor aan ka daawaday iyo tii Deni oon iskarab dhigay iyo tii Axmed oon iskarab dhigay. Dowladdaa lagugu xantaa oo haddii laygu xaman waayo, maxaa laygu xaman lahaa? Okay, Deni maxaa lagu xantaa? Okay, Axmed maxaa lagu xantaa? Waa ninku geesanaa, waa ninku codkarsanaa, waa ninku raganimo badana, waa ninku wadanisana. Kaasiba sow ma aha Hawiye? Gobonimadu sanadkan waxay fadhidaa Hawiye. Hawiyow, in badan buu Daarood idin caayay. Gun dadka aynu dulanay ee gobonimada leh, maalin baa la dulmaa la yidhaha Gabooye, maalin baa la dulmay. Sanadka waa sanadkii gunta Daarood haddaynan iska qabanin. Hadday iska qaban waayaan, waa sanadkii Daarood gunnimada qaatay. Tale waxaan siinayaa afartan mucaaradka ah ee qarandumiyaasha ah. Shacabka Hawiyow, okay, xoolo badan maalkii xalay aan sheegayey Sheekh Xasan xoolahu idinka dhacay, maanta wuu dabaaldegayaa. Maanta qolyihii qarandumis way dabaaldegayaan. UNT baa tiri, Maraykan baa yidhi, Ingiriis baa yidhi, adeerow Qoorqoor baa yidhi baan uga baahannahay. Maanta Axmed Madoobe iyo Deni iyo duulkii lamidka ahaa iyo Muuse Biixi way dabaaldegayaan. Haddaba dabaaldegaa maxaynu ku gudnaa haddaynu shacab nahay? Okay, baarlamankii war dhegayso, mid baarlamanka jooga ah. Okay, dhegayso, war idaa idaa. Shacabka Soomaaliyeed awood ma lihin. Dowladda Soomaaliyeed I hope inay ka tashatay wixii Raasha, wixii Turkiya, wixii Caraba, wixii Afrikaana ee ina raacsan. Adeer, dowladuhu ma aha Maraykan iyo Ingiriis. Dowladdeenna yaa burburiyey? Dowladdeenni waxaa burburiyey kuwaas. Okay, baadida waxaa kaa roon ninka baadida maxay ahayd gabaygii? Baadida nin baa kula dayday daalla kaa badan. Okay, Ingiriis waa kuwiina qaybiyey. Ingiriis waa kuwii Somaliland Muuse Biixi xagaya ee mushaharka ciidamadiisa siinaya. Adeer, aqli ma yeelanaa? Dhug ma yeelanaa? Oo qabiilada Soomaaliyadow, waa sanadkii aan kala baxaynay. Nin kastow tallaabo ka qaad doqonkaaga reerkiina. Hawiyow, afartiina afartan mucaaradka ah ee dabaaldegi ee xoolihiina dhacay ee iminkana u dabaaldegaya Maraykan iyo Ingiriis baasaa yidhi, tallaabo ka qaada. Shacabkow, shacabkow, tallaabo ka qaada. Puntlandey, nin kasta oo Puntlandiisa oo maanta dabaaldegaya waa cadow Soomaaliyeed, tallaabo ka qaada. Okay, reer Jubbalando, waxaad tihiin multiculture. Okay, idinkaa inaad Soomaaliya hogaamisaan ay ahayd. Axmed Madoobe iyo kuwa la dabaaldegi tallaabo ka qaada. Shacabkow, dowladdeenna han u helino. Shacabow, dowladdeenna han u helino. Haynu samayno kacdoon shacab oo ka soo horjeeda beesha lixaad inta aanan rabin ee doonaysa inaynu burburiso. Waxaynu dooranaynaa ninkaasoo miidhan futureka. Qoorqoor waa futureka madaxweynaha, ninkaasoo kalaan yaan rabnaa. Axmedow, soo dhawow. Jawhar miya, soo dhawow. Intaasaanu soo galay. Deniyow, inaad waan kuu duceeyey sida Qoorqoor aan ugu duceeyey. Axmedow, waan kuu duceeyey. Waa bil Rabadaan, Ilaahay aan naga aqbalo. Adeero, tubta xalaashaa soo qaad. Beesha lixaad inta xaaraanta ah ee doonaya burburkanaga ee ciidanimada ka soo horjeeda waanu diidnay. Shacabkaa laga rabaa Soomaaliyeed inay qurbi iyo dibadda ay kacdoon shacab sameeyaan. SYL afar xabo oo miskiinahoo aqoon lahayn bay ahayd. Maanta oynu qaaradaha adduunka joogno, oynu awood leenahay oonu aqoon leenahay, shacabow, Ingiriis iyo Maraykan iyo wixii raacsan tubtaan marin karnaa. Shacabka Soomaaliyeed waa in uu ka jawaabaa beeshu hadday kusii socoto. Waxaa la hubaynayaa Muuse Biixi iyo Deni iyo Axmed Madoobe iyo wixii lamida ayaa la hubaynayaa. Marka waxaynu kaga jawaabi karnaa in nin kasta xaaskiisa iyo gabadhiisa iyo wiilkiisa lagu diro oo la yaha waa maalintii ax ax yaa Soomaali, waa maalintii loo dirayay Deni wiilkuu dhalay iyo hooyadii iyo xaaskiisa.
Waa maalintii Axmed, maxaan ku dhaha, Madoobe lagu dirayey. Waa maalintii Muuse Biixi gabadha cuntada u karisa inay ka takhallusto lagu talagal lahaa. Adeero, sharafteenna ma soo celinaa sharafteenna? Waxaan ku darayaa ninka la yidhaaho madaxweynaha, prime ministerka Etoobiya. Adeer, reer Kushiti baan nahay. Reer Kushiti waxaa la doonayaa in laga takhalluso oo loo dhiibo Axmaara meesha. Prime ministerka Etoobiya, gobonnimadaas Africa, gobonnimada Etoobiya, gobonnimada Soomaaliyeed maanta qarka ayay kuu saaran tahay inaad gacanta ku qabato. Sida Soomaali loo burburin baa adigana Orom yahow aan lagu rabin. War dalkan Soomaaliyeed ee Etoobiya eed gumaysataan, Etoobiya idinka waa laidin ogol yahay, na xoree, na fasax, sidii Umala Sanaawi u fasaxay Eritrea noo fasax. Ciidamo iyo maaliyad iyo maskaxba waan midoobaynaa. Reer Kushitiyow, waa sanadkii aad soo saari lahaydeen gobonimada gaaraysa ya. Waa sanadkii reer Kushiti ay teeshan lahaayeen. Okay, waa sanadkii Geeska Afrika ay midoobi lahaayeen. Waa sanadkii aan ka lagu bixi lahayn inaynu Yurub hoos fadhino. Jaamacadda Cagaaran haddaad qaadataan, abaar damba ma arkaysaan. Mashiinka Jaamacadda Cagaaran ee ku shaqeyn gaaska, gaas la'aan, batrool la'aan, waa midka idinka saari gaajada. Prime ministerka Etoobiya waxaan leeyahay, isku level ba maanta nahay. Sida Soomaali loogu qayilayo ayaa adiga lagu qayilayaa. Waxaa la doonayaa in la hoosgeeyo bahasha oo lagu wareejiyo oo la yahay ilmo Kushiti isma xukumi karaan. Intaa prime ministerka Etoobiya loo turjumo. Okay, madaxweynaha ee Soomaaliyeed ha u turjuma intaa. Adeerow, ninka Oromka ah baynu isku dannahay, Canfarta iyo Soomaali isku dan baynu nahay. War ma heshiinaa? Ninka la yidhaaha ina Cumar Geelle waxaan leeyahay, Ismaaciil Cumar Geelle, adeero, baashan la wareeg. Baashan adaa dir ah, soo maa? La wareeg, kusoo biiri baashan, Muqdisho keen oo madaxtooyada Farmaajo kala wareeg. Kolley waa lagu dooran ama waa lagu doortabe, kala wareeg si aynu u badbaadno. Adeerow, Yurub iyagaa noo baahan. Dowladda Ruushka waynu ku ballan furay sanadkii hore. Dowladda Ruushka oo naahno, okay, wax alla wixii Yurub aan siin lahayn batrool adaan ku siinaynaa, na difaac. Get lost, Yurubay. Haddayna noo baahnayn, uma baahnin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.